Internetku waa aalad fududaysay xiriirka ummadaha dunida fog ku kala nool. Qaaradda Afrika, 525 milyan ayaa isticmaasha internetka marka laga soo dhudhumiyo bilyanleyda guud ee caalamka isticmaasha aaladda internetka. Itoobiya oo ka mid ah dalalka qaaradda Afrikana, nolosha bulshada ayaaba la sheegayaa inuu ku yeeshay saameynta ugu badan marka la eego sanadkii 2010-kii. Waa taariikh tirsiga Itoobiya iyo maanta isticmaalka internetka ee bulshada dalka iyo deegaankuba farqi weyn ayaa jira, waana mid had iyo jeer la jaan qaadaya isbeddelka guud ee dunida ka dhacaya. Sanado ka hor waxaa internetka laga isticmaali jiray goobo gaar ah oo kooban, haddase waa qof kasta iyo telefoonkiisa gacanta. Xasan Cabdi oo ka shaqeeya Sheraton Internet Cafe ayaan hordhigay weydiin ahayd: sidee muddadaasi kooban isbeddelka ku yimid internetka idiin saameeyey?
Haa, wallaahi saameyn way nagu yeelato, sababtoo ah dadkii hore noo yimi jiray sidai u badnaayeen nooguma yimaadeen eega. Nin kasta 4G eega furto, xaafadiisa wax kasta ka isticmaalaa. Laakiin haddana iyadoo saas tahay, haddana dad badan haddana in nagu filan waa oo ma odhan karno maanta dadkii waa waxba weli nama dhacay, laakiin haddana waan wadnaan shaqadii, maanaan joojin oo si fiican bay nagu kala socotaa meeshu. Laakiin waqtigii hore ay gaadhaysay intaan 4G ga la furin ka hor dadku sidan ka badnaa eeg, laakiin qof kasta 4G baa loo furay oo eega xaggaas ka isticmaalaa.
Fuaad Cabdi Mursal waa mid ka mid ah dhalinyarada internetka sida aadka u isticmaala, aaminsana in internet la'aantii ay noloshu ahaan lahayd mid aan kala socon.
Marka hore magacay waa Faad Cabdi Mursal oo jooga Jigjiga. Marka haddaan xaaladda internetkan ka hadlo, kolley dunida maanta la taagan yahay xaaladda internetka waa xaaladda dunida la isku maamulo idilba. Maanta dadka dibadda jooga iyo dadka dalka jooga waa xaaladda ay iskaga warhayaan waa internetka un social mediaga. Ka faa'iida ahaan kolba waa xaaladda waddan walba ka taagan. Maanta internetka saacadda la xidho waxa go'aya wixii dibadda kaaga imanaya nolosha kalaa localkaaga isticmaalaysaa inaad magaaladaada meesha shaahaad ka cabisaad ku sugnaatay iyo goobtaada qofka aad ka waxaysay. Laakiin eega social waxaan ahay nin local may nin international aan ahay. Laakiin hadduu internetku go'o nin local aan ahay. Local macnaheedu waa nin dee magaalada keliya joogay noqonaysaa.
Ma jiraa isbeddel dhaafsiisan in bulshadu toos u wada xiriirto uu nolosha Soomaalida ku soo kordhiyey isticmaalka internetka ayaan weydiiyey falanqeeye sare Taajudiin Sheekh Ismaaciil oo arrimaha tiknoolajiyadda bartay kana howlgala xafiiska curinta tiknoolajiyadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Alxamdulilah, horta aad ayaad u mahadsantihiin. Magacaygu Taajuddiin Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil ayaa lay dhahaa. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha xafiiska innovationka iyo teknolojiyadda, gaar ahaan waaxda ICT-ga. Markaan soo jeedinayo isticmaalka internetka, waxaa jira today is the age of science and technology. Waqtigaan haddan taagannahay waqtiga teknolojiyadda iyo sayinsiga weeye. Marka wax kasta fartaada unbaad ku heli kartaa, waad click garaynaysaa, waad heli kartaa. Waxaa jira markaan ka sheekeynayno hadda gaar ahaan isticmaalka internetka faa'iidaduu leeyahay iyo dhanka disadvantagekiisa markaan ka sheekeynayno, horta internetku wax badan ayaan dhaqdhaqaaga aan anagu samaynayno individual ahaan ama relationka anagu leenahay waxay noqon kartaa individual buu noqon karaa ama systemyada aan isticmaalayno saan ugu fududeysano lifekeenna. System badan ayaa jira oo internetka u baahan. Markaas internetka waxyaalo badan ayuu noo fududeynayaa, laakiin markaan ka eegayno dhanka disadvantagekiisana waxyaalo badan ayaa jira. Maanta wax kasta dee fartaada unbay saaran tahay, waad click garaynaysaa, waad helaysaa waxyaalaad u baahan tahay, wax fiicanna hadduu yahona waad heli kartaa. Ugu dambeyn waxaan ku baaqayaa isticmaalka internetka waxaa ugu fiican dhanka fiican inay ku isticmaalaan, dhanka dee u fiicnayna inay iska daayaan.
Waxaa la sheegayaa in saameynta internetku uu bulshada ku yeeshay ay dhinacan wanaagsanayn ay soo badanayso, waxaana dhacdooyinka la xigto ka mid ah reere dhaqmaya oo dhisnaa inuu burbur ku keenay, taasi oo mugdi ku ridaysa faa'iidooyinka laga heli karo isticmaalka baraha bulshada. Maxamed Yuusuf oo ka mid ah dadka dhacdooyinka furiin ee uu internetku sababay golajoog ka ahaa ayaa faahfaahin ka bixinaya bal sida ay qisadaas u dhacday.
Internetka haddaynu saameyntiisa ka warranno, aad bay saameyntiisa u badan tahay. Wax mid iyo laba lagu soo koobi karo maaha. Runtii maalin walbana oo dhacano qoysas baa u burburo. Marka anagu dhacdooyin badan baan uga soo joogay, laakiin hal ka mid ah haddaan soo qaato, waxaa ka mid ah reer dhowaan dhacay oo burburkoodii sababay internetku. Gabadh baa internetka isticmaali jirtay, si aad u isticmaali jirtay internetka. Marka Nin bay yeelatay gabadhii, xaas bay noqdeen. Kadib waxaa dhacday ninkii inuu ku yidhi: "Internetkan iska daa, haddaad doonaysa reer dhisan inaynu noqono, internetka naga jooji." Gabadha waxaa tidhi: "Hortaana waan isticmaali jiray, imkana waan isticmaalayaa, internetkana ma joojinaya wax kastoo dhacayo." Marka ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu ku qaadan kari waayey, isagana runaantii ku geli kari waayey. Wuxuu markaa internetku ha ku qabo, adna reer kuga qabaysan kuma gelaye. Saasuu reer ku burburay already. Marka sababiis burburka uu sababaa aad u fara badan yahay. Waxaan kula talin lahaa dhammaan qoysaska cusub inay iska joojiyaan internetka, saameyntiisu way fara badan tahay.
Daawada waxa ay ku xiran tahay samaanta iyo xumaanba xagasha aad ka eegto markaad isticmaalayso internetka. Waxaase hubaanti ah in nimco kasta ay nusqaanteeda leedahay. Internetka nolosha bulshada si la yaab leh ayuu u fududeeyay sannadihii tegay, waxaana la saadaalin karin natiijooyinka xun ee naga horreeya, kuwaasoo mararka qaarkood ay suuragal tahay in ay ka dhalato shalayto ah wacnaan lahaydaa inuusan jirin internet, beddelkii lagu sugnaan lahaa xaalka mustaqbalka la filan karo haddii aan la isdaba qaban.
Farxiyo Hure, telefishinka caalamiga ee Somti RTV, bartamaha magaalada Jijiga.